Abuu Hulunberg haddaad tahay, waddanka waa lagula soo dhaqsaday, brother, war hore. Hoy, may grey, may grey, mayla ku jirtaa, loonka cagaar ka jaray, ciyaara ku jirtaa.
Mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina xafladdan caawa. Waan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina aad inoo soo hurteen. Waxaana si toosa u bilaabanaynaa xafladda oo haatan si toosa aan u dahfuri doonno. Intaan xafladda dahfurin ka hor, si guud haddaan idinku sheego, xafladda waxay ku saabsan tahay xaflad dhaqaale aruurin ah oo dad Soomaaliyeed oo dhibaataysan aan markaasi dhaqaalo aan ugu aruurinayno halkan. Waxaana nala jooga mas-uuliyiin markaasi ka socota hay'adda Arlaadi Aid oo dal fog nooga yimaaday oo caawa marti inoo ah. Martidaasi oo caawa aan si wada jira usoo dhoweyn doono. Xafladda intaan gudagelin ka hor, waxaan u yeerayaa oo aayadaha Qur-aanka inooga dahfuri doona Sufyaan Cusmaan, hadduu i maqlayo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان.
Ilaaha nagu anfaco aayadahaasi Qur-aanka Kariimka. Xafladdeeni si rasmi ah ayay noogu furan tahay iminka. Sidaan hore idinku sheegay, waa xaflad dhaqaale aruurin ah. Waxay ku saabsan tahay iyo faahfaahin dheeraad ah waxaan la qaybsan doonaa oo noo sharxi doonaan mas-uuliyiinta hay'adda Arlaadi. Marka hore waxaan rabaa in si wada jir aan usoo dhoweyno, maadaama ay caawa marti inoogu yihiin. Sacab aad ku soo dhoweysaan. Waad mahadsantihiin. Iminkana waxaan u yeerayaa Suldaan Aweys Sheekh oo ka mid ah odayaasha magaalada Brisbane si uu kelmaddiisii halkan uga soo jeediyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anagoo ku hadlaya magaca jaaliyadda gobolka Queensland ee Brisbane, waxaa aad iyo aad u soo dhoweyneynaa Arlaadi Aid madaxdeeda oo noogu timid dalkan iyo magaaladan. Waxaan ku faraxsannahay waxqabadkooda. Waxaan diyaar u nahay inaan la qaybsanno wanaaggooda. Taariikhda ay leeyihiin ayagaa noo sheegi doona. Arlaadi Aid madaxdeeda waxaan u sheegayaa, maanta magaalada aan ku noolnahay uma kala harin, hadday noqon lahayd culummo, odayaal, akhyaar, haween iyo madaxba. Sidaan u dhannahay waa idiin soo dhoweynaynaa.
Mohammed in the house. See.
Iminkana waxaan u yeerayaa madaxweynaha hay'adda Arlaadi Aid, balse intaan u wicin ka hor, marti culus aa noo soo socoto uu ka mid yahay Habi Khaliif. Rag badanna kuraasta ay xejisan doonaan, waxaan u maleynayaa inay kuraasta ka dhici doonaan caawa. Nuur Maxamed Nuunow, ku soo dhawow, bulshadaada diyaar bay ku tahay. Arlaadi Aid waxay qabato iyo waxaad caawa u timaadeen halkan, intaasoo dhan adiga ayaan kaa rabnaa caawa inaad noo faahfaahisid.
Waxaan ka imaanay dalka Maraykanka, khaasatan magaalada, aniga waxaan ka imaaday magaalada Minnesota, amiin gobolka Minnesota iyo magaalada Minneapolis, meesha Soomaalida ugu badan ee Maraykanka ayaan deganahay. Arlaadi Aid, Arlaadi Aid waa organization oo la aasaasay 2014-tii, 2000, I mean, bishii 12aad. Waxaana loo aasaasay waxay ahayd mar badan aan aragnay Soomaali dhibaatooyin badan ay ku soo laablaabteen. Markaan dhibaatada aragnay annagoo dhallinyaro ah, dadka qaar markaas arday ahaayeen, jaamacaday dhiganayeen, qaar ilaa hadda arday waayo dadka soo aasaasay. Waa isu imaanay, waxaan dhahnay dadkeena maxaan waxa aga bedeli karnaa? Waa fikirnay, waxaan go'aansanay inaan sameyno hay'ad samafal ah oo dadka aan wax ugu qabanno. Waxaan meesha ka saarnay, aan dhahnay siyaasad iyo qabiil meesha aan ka saarno, totally aan ka bixinno. Markaasuu imaano annaga intaan shaqaynayno hay'addaas kama hadalno wax siyaasad ah ama wax kale dadka Soomaalida kala geynayo oo dhibaatada badan nagu hayo oo ah aniga, annaga iyo ayaga. Waa ka saarnay meesha. Waxaan sameynay Soomaali inaa dadka aan wax u qabana. Annagoo aas-aaskii ku jirno, shuruucdii waddanka raadinayno, waddanka aan joogno Maraykanka, ayaa waxaa dhacday ilaa amarkiis biyo la'aan gobollada markaas magaalada maxaa la dhahay gobolka Baay iyo Bakool, Shabeellada Hoose, Gedo, dhulkaas weli koonfurta biyo la'aan xunaa ka dhacday. Laakiin 90% ma tegi karin inaan wax gaarsiino. Waxaan u gaarsiin weynay mandate-ka annaga aan ku shaqaynayno. Waxaa waaye meelaha aan ka raali ka ahayn dalalka annaga aan ku noolnahay inaan waxba geynin, dadka ayaga aan waxba ka bixin. Keli markaas waxay danta nagu qasabtay magaalooyinka qaar inaan biyo gaarsiino.
Lisdhegaystaan, lama kala xanaaqaan, wax la fahmaan. Waa fahanteen maho? Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waxaa waaye shilinka maanta aad dhiibateen calaa forjo berri idinka horreeya. Qofku wax dhiib waayo marax waa, ma fahmino? Mid saaxiibkii ugaaska lahaa habeen dhow iswareysanayna wuxuu dhahay saaxiibkii, haddaad Brisbane imaatid oo Gold Coast aadi weys maraxaa tahay. Gold Coast waa shidantaa bay baraada. Snapchatka washaarada ku siinaa waa shidantaa baraada insha Allah. Soomaaliyaan tegey. Soomaaliya markaan tegey, wixii qabiilka la dhahay horta waa dhammaaday. Dadka qaarkood ilaa hadda waxay aaminsan yihiin qabiilo waxaa jiro oo Champions League imaado, qabiilo waxaa jiro oo Premier League imaado iyo qabiilo division ah. Marka as a comedian, waagii hore waxaa jiray ruwaayadaa la samayn jiray, dhowr qofaa samayn jirtay, gabay iyo geeraar iyo maahmaahi waxbaa la sheegi jiray. Wixii waa isbedeleen. We are paving a way for a stand-up comedy. Qof meel uu soo istaagay 9 minutes dad ka qososiiyo and stuff, qof Soomaali laga qososiiyo, trust me. Qof Soomaali wuxuu leeyahay waa igu qososiiyo brother, soo socono. War adiga niyo ma iska qosis, maxaa kugu dhacay? Hoosha noo fududeys, sheekada waa kala tuuri lahayd. Marka qabiilada lagu camirinaa maanta, qofkii xanaaqaya xanaaqaya. Sheekadan waxaan ka dhigaynaa ciyaar ciyaar, dadka siis isku dil, ma fahmino? Marka qabiilka hebel ma dhahayo, waa iska fahmi doonteen, ma fahmino idinka? Aniga waxaan ku dhashay meel oo Baydhabo u dhow, Waajid la dhahayo. Waajid macnaha waa kursi, waa nal, waa jid, ma fahmino? Jid camal, waddo camal. Marka luqadda lay fahmaysa kulle, ani qabiil ma sheegaya, ma fahmino? Sheekadan dhow YouTube iyo Snapchat sheeka waa lama fahamta. Kooya hadda ka hor Cadalo meel dhow ka imaada noo Muqdisho banaankeeda, caanuu magaalada keenaa. Marka noo six pack dhac diyaar, waa la iska lugeynaa maalin walba. Suuqa markuu imaaday maalintaas caanaha isla markii waa u gadnay baraada. Stadiumkuu marka tegano waagii Cabdi Bile Cabdi iyo 85 waa taa, waa xasuusteen maho? Cabdi Bile Cabdi iyo ordaay iyo Olombikada. Aryaa intaa u socotiin? Baraada Olombikada u soconaaye. Waxaa suubaysin Waa la jimicsaa, muruqa laska baxaa, asaa la ordaa bir. Anna maa laygu daro, adi xaa taqaan lugahayga waa ku ammaan qabaa, Ilaahayna waa aaminsanaha laygu daro. Aba waa loo juciyey, coachkaa loo tegey, nin shadana inta joogaa lalahay oo hamar hadduu ordo gool kasta wuxuu gaaraa daqiiqado gudaheed, maan kala tuurno. Aba waa loo juciyey, qoorta dhac dhac, lugaha dhac dhac, kabaa loo geliyey dhac, buumaha laga bedelay, ordaa la dhahay. Marka markuu orday marka stadiumku aragtay maho o camal waayo. Abuu stadiumka cabaar markuu kusoo wareegtay uu jilbaha qabsaday, wuxuu yidhi, "Habartiin was unakaad iyo Balcad noo soo laalaabaysinna." Lama kala xanaaqaya. Haddana waa baxaynaa, waxaan tegaynaa dhinacaas iyo Gaaris. Watu wa Nairobi hapa, habari zenu, mambo vipi? Wewe umekula ugali ama nini? Kibanda badan waa laisoo weydiiyaa umalnamo. Koorey Gaarisa waxaa la yidhi hadda kahor waagii emailku soo baxay waa xasuustiin maho, hotmail.com iyo yahoo.com. Email marka ninkaan oo furtano email aa loo furay. Marka the first message aa helaysid is a welcome notice. Waa taqaani maho, welcome notice aa loo soo diray, "Hey Mr. Ali, please welcome us. This is how you want to use it." Ninkaan marka qof wax usoo diraa male. For you to receive a message, you gotta have a friend to send you a message, right? Ninkaa maalin kasta uu iska fadhiyaa, asagoo qayla loo imaada, bilow hee gabacda hooyada cabiidda ku dhegan aan Daniel geli musodena sida maxaa kaa qaldaaday waay kwa nini adi mjama adi maxaa horta adi harta la saatee iyo sasa wewe nakulanga miraa hapa tu qaada iska cunahaysaa hooyadan aan Daniel ku jirta adi wewe kwa nini tu hore maxaa kaa qaldaaday we ondoka tu. Markaasuu dhaa, waraa waxaa sheegaysa run haddaa siin kac email iyo soo qora. The guy is more interested in email than his mother in jail. Reer Gaarisa ciyaarta naga dhaafano. Kor reer Gaarisa qoftoo jeclaaday marka wuxuu yidhi wuu shukaansanaya mogtahay. Bilay hee kaale. Saaka waxa dhaca ma taqaanaadi maya. Dibigaayna iyo dibigiina ah saq isku goongey gow. Ay ka bacdi maxaa samaysa waraa? Maxaan suubin lahaa dibigeena ul magaalada uga bixiye. Oo waay saa u samays. Adi daraataa waa iska jecel yihiin. Wallahi mar dhow gabdhaha waxaan ka baqaa Gaarisa inay aadaan ka baqaa. Abo markaan kor aan aadayna kor kor waa taqaanimo yaa six pack. Hadda ka hor Mudug ah waxaa ka dhacay ciyaalka xaafadda. Macnaha Mudug oo Maraykan jooga waa sheekada yaa Mudug oo Mudug jooga maaha. Cariifkan garaabuu gadaa Australia camal guri iyo geedi buu dhacaysa mugtahay. Sheeko badan la isoo gaarsiiyey horta. Sheekaas horta intaana gaarin ka hor CD kala hayaa waa sugin calaa forjo. Taleefankaa furaa sugaa. Idinkana iska xanaaq badantihiin mogtahay. Xaafadaha aad kala degantihiin iyo dadka degan aa laidiin sheegaa fiiriya. Xaafadda haddaa maqashay waa qoslaya waana sacbinaya. Ama Holland haddaa tahay waddanka waa lagula soo dhaqsaday baraada war hore. May grey may grey mayla ku jirtaa loonka ah cagaar ka jaray ciyaara ku jirtaa. Karabi haddaad degan tahay xoogaa dhaykan iyo nacnac iyo waxbaa bilowday. Caloosha maraad gaariga la gurusalka wataa maarata ma socon karta xataa maraad gesges. Sheeko waano amamno. Abo Rocky dhinacaas haddaad degan tahay ciyaar shiishada tahay. Lama kala xanaaqaya dhow inaa gacmo ku laga yaabaa banaanka. Saaxiibkii Axmed aa jooga laakiin. Maruki haddaad degan tahay hilib xalaal iyo dukaan iyo nacnaca ku jirtaa kaarar iyo balaaya gadaa maanta. Abo Woodbridge haddaad degan tahay tuugaa tahay tuug. Lama kala xanaaqaya kaftan lagama baabino. Australia, I love you. Tumba haddaad degan tahay ciyaal qaadaa tahay ciyaal qaad. Waa mahadsantihiin qadar xayeysiina aad soo noqonaa. Thank you very much.
C.
Waxaa weeye marka ugu horeysaa madashoo dhan baa salaamayaa, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole. Waxaan kaloo gaar u salaamayaa wafdiga aan ku magacaabayo guddoomiyaha Arlaadi uu waday. Intii introductionkii hore waa igu horreeye, waa soo daahay, baan iyana gaar u salaamayaa, soo dhoweynaya. Waxaan ku soo gaadhay intaanan hadalkayga u bixin, iyadoo uu guddoomiyaha Arlaadi ka sheekaynayo biyaha iyo say wax uga qabanayaan. Waxaan rabaa inaan in yar dib maskaxdiinna dib u celiyo. Gobollada hadalku hadda u badnaa oo gobollo Soomaaliyeeda, Bay iyo Bakool iyo Gedo, waa arrinta biyaha. 1973 ayaa Arabsatkii ugu horreeyee la diray inoo sawiray. Imagery wax la yidhaahdo ayuu ka qaadaa, marse la interpret gareeyaa. Interpretationkii baa la yidhi Bay iyo Bakool iyo Gedo ocean biyaa idiin fadhiya. Oceankaasi wuxuu ku filan yahay, waana wax ma la quantify gareey, maaha cabbitaanka xoolaha iyo dadka, ee waa in cropska lagu irrigate gareeyo, dalagyada la beero lagu waraabiyo. Bay project waxaa la odhan jiray oo phase twogiisii inuu ahayd bilaabmo markuu experimentka hore ka baxay ayay ahayd inuu wellska xoogga saaro. Nasiib darro ma ay dhicin. 150 milyan oo loo soo approve gareeyey anaa ka keenay Turki, oo maarihii guud anoo wafdi meeshaa u tegey ku matelaynoo nidhi dowladda Soomaaliyeed ha saxeexdo 80,000 oo lagu leeyahay si 150-kaa milyan loo approve gareeyo. Wasiirkaygii baan u tegey oo Axmed Salaamaan Cabdalla aha, marse ninkaa maaliyadda 80 ka soo saxeex, 150 baa Soomaali la siinayaa oo Bay project waa la soo seexo sidii budeynagaan dunida waa baaba. Taa waxaan ugu noqonayay taariikhda biyaha oo asal u ah nolosha, ama caafimaad ama wax soo saarkii amba adeeg si kastaba si ay uga buuxdo Baydhabo baan idigu sii biirinaya. Waa taariikhdan fileska FAO baa laga helayaa, soomaad garan. Satellite-kaasaa dhidkareeyey, waa water irrigation for centuries la wadi karo. Waxaan arrintaa dib ugu noqday saan idinku encourage gareeyo. Hadda biyo yar iyo xoogaa qasabadoo la celiyo, potable water guryaha lagaasi, laakiinse I hope Arlaadi inay gaadho inay developmentka 30 years arkoo la tilmaamay inay soo saarto. Wax dhibana maaha.